Marka kan waxaan u yeerayaa musharaxa madaxtinimada, Injineer Maxamed Xuseen Cadow. Falyatafadal mashkuura.
Akhyaarta meesha iskugu timaad waa salaaman tahay. Xildhibaan ha ahaadaano, aqoon-yahano ha ahaadaano, dhaqan ha ahaado, gabdha ha ahaadaano, dad ajaanib ha ahaadaano, way salaaman yihiin. Salaan kadib, markuu qofku musharax noqdo, su-aasha ugu horreyso qofka lama weydiinayo ama isweydiinayo waxay tahay: maxaad isu sharaxday? Sababtee isu sharaxday? Anugu markay dad badan oo asxaab ah, dad badan oo aada isu naqaano, dhinac kastaba ha ahaadeen, ee aada iigu bushgareen ama iigu riixeen inaan issharaxo, su-aalahaasaan isweydiiyey: maxaa isu sharaxaysa? Waxaa ii soo baxday marka inaan issharaxo iyo inaan xoogo fulay noqdo oon ka cabsado musharaxnimada. Labadaasaan ii soo baxday. Waxaana doortay inaan sharaxo sababaha soo socda awgeed. 15 sanaan dalkan burburkiisa kusoo jiray, goobjoogan ka ahaa, gudaha iyo dibaddaba waa ka arkayay, khaas ahaan gudahan u badnaa. Haddii la rabo in wax laga qabtana, waa in qofku uu yahay garaad u leeyahay, aragti u leeyahay, aqoon u leeyahay, kalsooni ka qabo dadka ay ka go'do in nabadgelyada la sugo, oo ah dadka gudaha iyo dadka dibadda labadaba maxay gacan weyn ka geysan kara. Soomaalidan ka hadlaya keliya gudaha, nabadgelyada iyo soo celinta kala dambeynta. Dadka gudaha jooga hubbay haystaan, dhalinyaray u badan yihiin. Haddaad la sheekaystood la fadhiisato ama wax badan aad hogaamiso ama wax badan aad u kurgasho, waxaad garanaysaa hubka inuu haystaan cabsi ay ka qabaan mustaqbalka. Hadduu qofka markay imaanayo ay kalsooni ku qabaan, waa sahal inay qofkaas aaminaan, si sahal ana loo jiheeyo, ay noqdaan lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed dhinac kastaba. Dhinaca nabadgelyada markii laga bilaabo, loo furo camp, loo furo training, loo furo maxay ahayd koorsayaal waxbarasho la siiyo, takhasus la siiyo, saraakiil laga dhigo, scholarshipyaal la siiyo, diyaaray u yihiin hadday arkaan inay qofay ku aamini karaan ama kalsooni ku qabi karaan, oon ka dhigan doonin berri xaabadda aad ka dhigan doonin. Haddii arkaan waa ku aaminin qofkaas. Khibrad yar ayaan soo sameynay annagu waagii aan gobolka sameynayna, khibrad yar aan soo sameynay waagaasna. Arrintu hadda intay joogto waa kasii adkay. Waxaa laga soo baxay xarbi oo ahliya laga soo baxay. Xamar wuu kala xirnaa, waa ogtihiin. Green line wax dhihi jiraa yaallay. In yar oo koobana u istaagtay. Intii markay fikradda haysayna Xamar oo dhan ama haddii kale gobollada dhow ayay gelisay. Waxaa aan ku yaabnay dadku say diyaar u yihiin qofkay aamini karaan markay arkaan. Dadkii isdilaayo greenlinka u dhexeeyey isuma keeni karin. Isla markaas waxaan ku samaynay inaan kaambi uga furno ama xero lagu tababaro uga furno laba dhinac, dhinaca Xamar southka iyo dhinaca Xamar kor northka. Labo waxaan ku bilownay meel la yidhaha Scola Polisia, waxaan isku bilownay meel la yidhaha gaadiidka biiska oo adigu taqaaniin. Meel kastaba waxaan geynay 100 technica iyo 100 technica, 200 technica ama 180, 90 iyo 90 ayay ahaayeen, hadda ma xasuusto. Waxaan u diyaarinay barnaamij yar oon ta khibrad ku sameynay, noqday mid naajax oo naga yaabi. Oo muxuu ahaa? Dhinaca southka iyo dhinaca northka markaan ku xareynay, waxaan u training ayaan u furnay labada dhinac. Usbuuc markuu socdo, gaadiidka nuskiisa northka ayaa waxaan geynay southka, gaadi Gaadiidkii nuskiis oo southka joogana koran northka yimid, waa isla qabsaday. Waxay noqotay inay 3 bil ay arrintaasi socotay. Markay dhammaatay 3 bil kadibna, waxay noqotay gaadiidkii uu shalay hebel ama beel hebel lahayd inaad ku arkaysid hebel ama beel hebel kale, ayagoo kulligood isku uniform ah, maxay aaminsan mustaqbalka, maxay ahayd isqaatay. Arrintaas yartoo maxay tarjumada waxayna siisay in dalka wax laga qaban karo, dhalinyaradu diyaar waaye, kalsooni in la siiyo, mustaqbalkoodana in meel la saaro sax ay. Midda labaad, kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Qofku waa inuu raadin kariyaa, kasban karaa. Ummadda Soomaaliya waa daashay, waa dhibaatootay, diyaar waxay u tahay xal. Kalsoonidooda ninkii kasbadana dhinaca gudaha ama interregional maxay ahayd reconciliation wuxuu ka qaban karaa, ama haddii kale interclan xataa wuxuu ka qaban karaa. Arrimahaas awgeed, dadaal dheeri haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay inaan arrintaas wax ka qaban karo haddii aan maxay ahayd kalsoonida ka helo, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed. Arrinta saddexaad, barnaamijka waa dheeryahay, laakiin waan soo kookoobaya, aada u soo koobaya. Maxaa la rabaa inaan daaliyo ma rabo, baarlamaanka laga jeedin doonaa, soo qoran doona, qaybin doonaa. Arrin saddexaad waa kalsooni community waxa jira oo dibadda. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdooda garan karo, la hadli karo, ay garan karaan, ay yaqaaniin, ay aamini karaan. Intaas haddii la helo, waxaa la heli doonaa in wixii inta ka soo baxaa, dowladda inta ka soo baxda, ay hesho kalsoonida caalamka, aqoonsi hesho. Haddii aqoonsiga hesho, waxay heli doontaa maalgelin, waxay u sahlanaan doonto development program ama barnaamijyada horumarinta inay samayn karto. Waxaa u fudaan doono barnaamijkeeda wax ka qabashada 5ta sano soo socoto inay samayn doonto. Barnaamij sahlan ma ahan. Dhinaca waxaa waaye bulsho, dhinaca waxaa waaye dhaqaale dhis, dhinaca waxaa waaye infrastructurekii ama adeegii guud oo baaba'ay soo celintiisa. Waa ma sahlana asa naftigiisa. Dad aad khibrad u leh, dad aad maxay ahayd parameteryaasha qaarkood ama factors qaarkood garan karo u baahan yahay. Marka ayada naftirkeeda waxaa meesha ku jira in dad kalsoonida qaban arrimaha dibadda ama international community qabi kara in ay meesha imaadaan. Asxaabteyda marka waxay ugu waanisay, war dibaddana sisi waa maxay ahayd international community waa istaqaaniin, gudahana kalsooni waa ka heli kartaa, istaag. Ayaga ugu waaniyey sababihan u istaagaan yani aan ku jiraahe, taasna kamid ahayd midda saddexaad ahaan. Tana waa arrin u cusub ummadda Soomaalida, haddii si fiican loo darsana waxay ka soo bixi karaan. Oo maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed burburkii markuu dhacay, dad badan oo Soomaali ah, maskax Soomaali ahaa ama dhalinyaro awaaga ahaa ayaa dibadda aaday. Hadday dibadda aadeen, khibraday soo barteen, takhasusyaal ay soo barteen, mahnado kala duwan ay soo barteen, bannaankay joogaan mana ku kalsoona waddankooda inay wax ugu qabtaan ayay rabi lahaayeen. Waxaa gudaha jooga niman ayakana gudaha joogo, nimanka joogayaasha gudaha la yidhaahdo, oo ayaka naftirkooda nimankaas kale markay arkaan ama dadka shakhsiyaadkaas kaleeto, ayakana aye ma diaspora ka timaade, ma maxaad ka timaade, maxay ahayd, ma qaxootiyaad tahay, waxaasoo dhan imaana. Labada dhinac isu baahan yihin. Kan gudaha joogana waa inuu ogaadaa in uu ninka ama qofkaan dhihi karo, gabadhii wiil ha ahaadee, kay dibadda joogo, inuu dalka wax ka qabashadiisa wax weyn ka geysan karo, oo mahnado fara badan iyo takhasus fara badan, profesoryaal ha ahaadaano, meel kasta ha joogaan, dakhtaryaal ha ahaadaano, inay wax ka qaban karaan. Waa in la iswaafajiyaa gudaha iyo dibadda la iswaafajiyaa. Dalka nin kastaba meesha uu ku filan yahay inuu ka qabtana wax u qabtaa. Waa arrin cusub soo zaa'ido, daraasada u baahan, laakiin iswaafajadaas laftirkeeda in wax laga qabtay loo baahan yahay. Qodobka shanaad waxay tahay, 14-kan sano waxaan soo aragnay suuq xora furan, sectoryaasha oo private laga dhigay sectors oo aad iyo horumaray sida communicationka. Insha Allah mustaqbalka soo socdana suuqa xorta, ganacsatada xoog la geliyo, maxay ahayd, ganacsatada oo la siiyo kalsooni la siiyo in ay maxay ay inaan arrinto inay maalkooda iyo xoolahooda kalsooni ay heli doonaan, ay ku sii bataan. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay horumar ayadana insha Allah waxbaan ku kalsoonahay inaan wax qaban karo.
Maxay anfacaysaa taas? Waxay anfacaysaa maalgelinta iyo dibdhisa dalka Soomaaliya. Midda shanaad waa mid iska qosol qosol ah. Saad i arkaysiin, mana da'yari mana da'weyn, dhexdan ku jira. Waxaan marka u heli karaa fursad aan saacado badan dalku u shaqeeyo. Dhinaca kalena waxay ii anfici kartaa da'deyda aan yarayn inaan ku dhicin si degdeg ah khaladyaal si sahal loogu dhici kara markuu ninku aad da'yarayn. Ayada naftirkeeda motiibayaasha ama sababaha igu qasbay kamid tahay, adinka saas ogaada. Midda lixaad, intaas markii la soo sheegay, waxaad garan kartiin qofkaan inuu noqon karo bridge ama buunto arrimaha kala duwan oo Soomaalida, ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaato. Bridgekaas wuxuu anfacayaa dhinac waa qofku waa intellectual, dhinacna qofku khibrada u leeyahay wixii gudaha yaalay, dhinacna qofku kalsoonida bulshada uu raadsan karaa, wuuna heli karaa, dhinacna qofku international community ay isku fiican yihiin. Intaasoo dhan qof bridge u heli kara u noqon kara, buunto u noqon kara, isku xiri karana waa isu arkay, waana loo arkay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo aad loo darsa loo baahan yahay in dialogue la furo ama wadahadal la furo, dhinacyada qeybaha kale in loo furo. Waxaan u heli doonaa appropriate word ama haddii kala wax ku arrin yani khusayso oo sax ah in Soomaalida dib u heshiisiinta ay socoto, dialogue iyo walaaltinimo iyo isafgarad iyo wadatashi in arrinta Soomaalida 5ta sano kabacdi lagu dhameeyo. Barnaamijku waa dheeryahay, istaag baa la yidhi ee maxay ahayd wax sheeg, intaasi inka fara badan waaye. Waxaa marka aan wixii dhinaceen laga soo jeedin la codsiga waa la jeediyey. Qof arooskiisa asagu ka heesi karana ma jiro. Anigoo barnaamij keliyahaan ku ekahay, saasaa idinku salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa munaasabadda intaas ayay inoogu eg tahay. Waad mahadsan tihiin. Jilibkiina waa furan yahay. Mahadsanadiin.